Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, ayaa laba shardi ku xiray inay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka. Fariin ay horey ugu gudbiyeen xubnaha beesha caalamka, shalayna ay ku celiyeen mar ay kulan fogaan araga la yeelanayeen xubno ka mid ah beesha caalamka, ayay kooxaha mucaaradku ku sheegeen in kulamadii ay madaxweynaha la yeesheen ay dhammaantood natiijo la'aan ku soo dhammaadeen, aysanna diyaar u ahayn inay sii wadaan kulamo aan waxba laga soo qaadaynin oo aan meeshooda dhaafaynin. Waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu kulamadooda uga faa'iidaysto oo keliya iibsiga wakhti dheeraad ah iyo in uu uga faa'iidaysto sidoo kaleeto sawir guud oo la wada galo. Labada shardi ay soo gudbiyeen kooxaha mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, ayay qodobka koowaad ku sheegeen in ka hor inta aanay madaxweynaha la fadhiisanin bannaanka lagu soo karkariyo oo lagu soo heshiiyo qodobada kulanka laga soo saarayo, oo isu imaatinkoodu uu noqdo oo keliya kulan lagaga dhawaaqayo waxyaabihii lagu soo heshiiyey. Haddii taa la waayana, waxay shardiga labaad ku tilmaameen in xubno ka tirsan beesha caalamku ay ku weheliyaan kulamadooda si ay makhraatiyaal uga noqdaan doodaha dhex maraya iyaga iyo madaxweynaha iyo cidda garta leh. Arrintan ayaa muujinaysa kala aaminbaxa soo kala dhex gashay kooxaha mucaaradka Soomaaliya iyo madaxtooyada oo aad u sii kala fogaanaya xilli muddaxileedka madaxweynuhuna uu gabaabsi yahay. Beesha caalamku jawaab saxa kama aanay bixinin labada dalab ee ay mucaaradku u soo gudbiyeen. Waxaase muuqata in haddii ay Soomaalidu ku guulaysan waayaan inay khilaafaadkooda dhammeeyaan, inaan la huraynin faragelin ajnabiya.